Imika ma dhamaysid 30-ka?
Hadda haan waan dhamay 30-kaas, laakiin
Marka haddaba waxaan ku odhan lahaa, Ramadaanka halkan iyo Ramadaanka waddankeena muxuu ku kala duwan yahay?
Maaragtay search oo kale ama maaragtay wax baxsinayo oo kale aan baarayo. Kelmaddaas waa markii ugu horeysay aan maqlay.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maantana waa muuqaalkii barnaamijkii su'aalaha Ramadaan Mubaarak ayaa idin leenahay. Maantana sidoo kale nin cusub ayaa la fadhiya oo saaxiibkaya oo barnaamijka aan kusoo dhaweynayo iyo dhowr su'aalood oonu hayo insha Allah. Mustafe, kusoo dhow saaxiib YouTube channelkayga.
Waan dhowahay walaalkii Maxamed, channelkaaga YouTube-ka ka muuqashadiisa aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad, mar saddexaad waan dhowahay.
Aad baa umahadsan tahay. Meeshan dad badan baa lagu qalaya oo asxaab badan baa soo qabanaya insha Allah haddii la yidhahdo soo fadhiisinaya oo sidaadoo kale su'aalo weydiinaya. In ka horreysayna way jirtaa, in ka dambeyn doontana way jirtaa insha Allah. Marka dhowr su'aalood baan ku haynaa maanta. Su'aalada kuguma adkeynayno, waxaan rajeynayaa inaad iga jawaabto. Waa barnaamijkeenii su'aalaha insha Allah. Intii la socotay way la socotay, way daawan jirtay. Marka insha Allah haddana su'aalihiinaan bilaabaynaa. Haddaba maanta maadaama tahay Ramadaan oon ku jirno bil Ramadaan, Mustafa ma dheeraanayaba, Ramadaanka wax kaa weydiinaya Mustafa iyo soonka. Haddaba intaad soo aqridaa ama intaad soo qangaadhay, Ramadaanka kugu horreeyay aad si fiican inaad u soontay xusanaysa ma jira? Xusanaysaa waa waqtigee iyo sodhan lahayd?
Kolleyta maad aragtay, haddaan xasuus dib ugu laamo, Ramadaano fara badan waa soo soomay.
Aad iyo aad.
Laakiinse dib haddaan gadaal u laamo, Ramadaankii aan lahaa si fiican baad u soontay ama 30-kaa dhamaysay.
30 ka dhamaysa.
Haa. Waxaan is odhan karaa waqti wuxuu ahaa 2010-kii.
10-kii?
Haa.
Aa 30-ka dhamaysa?
Aa 30-ka dhameeyey.
Ramadaan?
Haa, Ramadaankii igu maaragtay.
Iminka ma dhamaysid 30-ka?
Hadda haan waan dhamay 30-kaas, laakiin dee waqtigii yani Waqti maad aragtay aan soo igu cusbaa, jawigana igu ahaa.
Waa ku yara dhex geliyey. Sax sax aad iyo aad.
Waqtigaas odhan karaa weeyaan.
Waqtiga waa waqti aad u fog, waxaa laga joogaa 14 sano. Dee ciyaar maha 14 sano, anigu ciyaar baan hawan malinaya waqtiga. Haddaba su'aasheena labaad Mustafa, su'aasha labaad waxaa ku leedahay, horta qurbaan joognaana waa la odhan karaa, haddana ma joogno oo qurba nacas waa la odhan karaa marka Turkiga la eego. Marka haddaba waxaan ku odhan lahaa, Ramadaanka halkan iyo Ramadaanka waddankeena muxuu ku kala duwan yahay?
Kolleyto maad aragtay, meel walba la joogo iyo waqti walba la joogo way kala duwanaan karaan. Laakiin haddii aan labada kala qiimeeyo ama maaragtay aan qeexo labada Ramadaan ama farqiga u dhexeeya, kan Turkiga iyo kan maad aragtay dalkeeni.
Sax, aad iyo aad.
Kan Turkiga muddo 7 Ramadaan oo ku soomay, kii dalkiina dee waa maaragtay oo kusoo soomi jiray. Marka waxaan odhan karaa farqiga u dhexeeya kan waddankeenii wuxuu ahaa Ramadaan aad waalidkiina maaragtay ku garab soomaysid, acmaashii ummadoo dhan wada sooman tahay, maskiidadii la camiray, axaadiistii bacda casr oo kala tafsiilka la marin jiray bacda salaada subax.
Sax, aad iyo aad.
Dee nin dalkii joogan baa hadda fahmi kara, labada kala qiimeyn kara. Kan waxaan odhan lahaa kii dalkii mar walba aad iyo aad u wanaagsan.
Aad iyo aad. Ad waxaad dooranaysaa waa Ramadaanka dalkii iyo aad u fiican.
Haa. Waxaan dooran lahaa Ramadaankii dalkii, sababtoo ah kan dalka dibaddiisa yacni dhibaatooyin fara badan baad la kulmi karaysaa.
Wax afturka kugu sameeya kow inuu jirin.
Hadday tahay Waxa afturka kuu sameeya waad waayeysaa.
Adoo askar ardaya.
Labo, bulshadii markaad magaalka u baxdid ama maaragtay shaqooyinka aad u baxdid, waxyaala indhahaaga cajbini baad inaad aragtid laga yaabaa.
Aad iyo aad. Waa bii'ada taas.
Markaas mar walba maaragtay yani waa farqi weyn baa udhexeeya baan is odhan karaa.
Waa run. Midda kale waxaa ka dareemaysa xamaasad ahaan waqtiga Ramadaanku uu soo galo. Ma dareemaysa Ramadaan markuu lagu dhex jiro. Ma haddaa baxday magaalada, cuntada caadi la isaga cunaya horta taas cuntadii la cunayo, markaas miskiidada gashin, miskiidada buuxo waa halkan ka yaabaysiba. Meelaha qaar hadaa martid Ramadaan ba ma moodisiba. Markaas adiga shika galaya, war ma Soomaaliyeed mise ma Soomaaliyin? Marka su'aasha xaggaasaan kaga gudaynaa. Aad baa umahadsanta Mustafe. Haddaba waa isla soonka un, Ramadaanka kuma baxayno. Ninka Ramadaanka baan rabaa inaan su'aalaha ka weydiiyo insha Allah. Haddaba Mustafa, Ramadaanka waqtigii ciyaalnimadii la soomi jiray, inta xaafad ku tiri waa nila soomaya, la soxorad aad subaxii magaalada ka gashay, markaad daashay ama haraad ku qabtay, aad iska cabtay biyo caloosaan, cuntadiina aad iska cuntay, xaafadiina waan soomaya kaa dhicinayso, afka masaxan jirtay, miskiidka iska tegi jirtay, aad iskala afturi jirtay. Ma xasuusata markii kugu horreysay aad xaafaddaa ku samaysay ama waqtigaa saa samaysay, mise marba ku samaysay xaafadda sidaa?
Kolleyta maad aragtay, dee carruurnimadii markaan yaray wax walba waad soo arki karaysaa. Sidaad ogsoon tahay waxay ahayd waqtiyo fara badan, inkastoo de aniga maaragtay wadaadnimada iyo sheekha soo koray, laakiin hadda waqtiyada fara badan bay ahayd. Waqtiyada qaarkood waxaan odhan jirnay maaragtay muhiimad qof muslimiin waxaa laga dareemaa afka waaye, sababtoo intaan maaragtay waxyaalo fudud sida timirta oo kale, waxyaalo maaragtay intaan la dhuumano markaan kasoo baxno qur'aanka aan ka imano, Ayaan maaragtay duhurka oo kale biyo cabi jirnay, afka marsan jirnay.
Oo soomaya.
Maanta oo dhan waan soomanahay. Kabacdi maaragtay aftirka marka la gaadhin, si aan saambusaha au gafin noo dhaafin ayaan sameyn jirnay.
Sax.
Marka laba jeer baan sameeyey. Dee waqtigeena waqti aan qaangaarin bay ahaydoo, maad aragtay, dembi junaax wax dembiya laygu qorin ayay ahayd.
Dembi ma la odhan karo. Alla Laakiin maxay rag badan xaafadaha khiyaameen inta waa soomayna yaraantii intaan nidhi aan iska cabni. Horta dee waxa weeyaan dembina ma leenoo, tababarna waan ku jirna waqtiga oo waxaa la odhan karaa training baan qaadanayna, Ramadaanka usii qaadanayna.
Saa sheegtay dabcan.
Marka waa samaysay marar badan.
Waan sameeyey, marar badan baan sameeyey, waan is oran karaa.
Dhib male.
Laakiinse dee Ilaahay naga dembi dhaafaa, waa waqti lasoo maray weyn xasuusa.
In badan rag badan buu sameeyey. Waa xasuus buu ahaa yaraantii waxa lasoo maray Ramadaanka. Ma garanaysa inta lasoo cuno afka lasoo masaxan jiray. Ya.
Afka soo masaxan jiray. Si aan u maaragtay waan soomanahay.
Waa soomanaya sidaa sambuusaha cuno de. Haddaba Mustafa, waxaan kusoo laabanaa su-aashiini afraad saaxib. Waxaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Ramadaankii kugu dambeysay aad ku soontay waddanka ma xasuusataa oo in muddo kasoo maqnaa?
Koleyto dabcan waan xasuustaa. Sanadka 2024-kii baan kusoo soomay, 10-kii dambe aan tegey waan kusoo soomay.
Adoo in muddo ka maqnaa.
Markaas anigoo muddo 6 sano ka maqnaa ayaan laba kun afar labaatan ku laamay Ramadaankii dhowtay.
Maasha Allah.
Markaa dee oo inaba caadi maahay, wax u dhigma ma jirin.
Wallahi waa ku farxad geliyay adoo muddo ka maqnaa.
Oo farxad geliya anoo muddo ka maqnaa inaan 10-kii dambe welibana maaragtay ictikaaf aan kusoo soomo, aan kusoo ciido. Markaas wax u dhigma waqtigaas baa igu dambeysay odhan karaa 2024-kii.
Maasha Allah, waa muddo adoo aad uga maqnaa, muddo badan ba ku laamatay. Dee anu waxaan malaynaya imika inaad tegay muddo badan, marka way gaadayba haddana ninkii sanadka hore ku soontay meesha.
Haa, may sanadka hore kusoo soomay, waan ku gaaday.
Okay. Haddaba barnaamijkeena waxaan u dhex gelinaynaa hal su'aal oo aad u adag. Haddii aad ka jawaabto waxaad ku guuleysanaysaa $10. Waa xujo. Inkastay noogu barteen dadku inaan su'aal caadi weydiino, laakiin halkan su'aal anaa jeclaa in adig weydiiyo. Saddex luuqadood baa nagu sheegaysaa. Waa af Turki, af Ingiriish, af Carabi. Laba ka mid haddaad sheegtid waa guuleysatay. Waa xayawaan magaciisa ka rabaa inaad ku sheegtid saddexdaa luuqadood. Af Soomaali aan kugu sheegaya. Asxaabta xagga naga daawanaysan waxaan malaynayaa intood reer Xamarku waxa u yaqaanin moogi, laakiin waqooyiga iyo Jabuuti waxaa loo yaqaanaa canaqub. Ingiriis nagu sheeg iyo Turki iyo af Carabi. Way ku haysataa maanta.
Walaalkii Walaalkii Maxamed, su-aashaasi way qabsataan ka filaa, sababtoo ah maaragtay si kalisaad igu weydiisay.
Sax.
Caano qub Soomaali ahaan baan ku maqlay oo xataa maaragtay Xataa markan wax sameynayo ama maaragtay search oo kale ama maaragtay wax baxsinayo oo kale aan baarayo, kelmaddaas waa markii ugu horeysay aan maqlay, Soomaali ahaan ku maqlay, laakiin af kale kuma maqal.
Kuna garanaysaa dee.
Markaas su-aashaasi dee isku day haddaan sameyno, inkastoo maaragtay aan kasii fikirin jawaabteeda hadda maaragtay.
Jawaabteeda ma yaad Ma hayaad leedahay?
Waxaan diisanaynaa asxaabteena nagu xidhan barteena YouTube-keena ayaan maaragtay halka commentiga jawaabta inay maaragtay Kasoo jawaab rajeynaya insha Xayawaanka caadi ahaan waan Caano qubta waan arkay, haa, waan arkay.
Bal kasoo jawaaba. Kasoo jawaabaan. Laakiin waa garanaysaa xayawaanka cadaantaada ma? Maad aragtay? Anu hilibkiigaan cunayba.
Badanka waqtiyada habeenkii buu soo baxaa, saas maaragtay aan jeclahay.
May habeenkii ma soo baxo. Anu hilibkiigaan cunay cadaanta.
Caano qubta.
Ada xayawaan kala moodaysa calado. Waa baasha filin kale ee dadka saa marka way muddaa
Filin bay leedahay, filin yaroo duuban saa loo saa maaragtay.
Marka ma garanay reer Xamarka iyo Soomaalida kale waxay u yaqaaniin. Annaga canaqub baan naqaanaa.
Canaqub.
Marka inay kasoo jawaabaan bal commentiga nagu soo qora insha Allah. Okay, haddaba barnaamijkeena guntiga gunaanadka maanta nin culus baan kusoo qabtay martino ahaa. Insha Allah halkaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Asxaabay, aad baan u mahadsantihiin. Su-aalahana noo soo qora si aan dadka weydiino insha Allah. Maxaad ka leedahay adigu barnaamijka dhammaadkiisa?
Koleyto maaragtay waa markii ugu horeysay maaragtay aan sidoo kale maaragtay aan u duubo ama maaragtay kamarada hoos fadhiisto. Marka walaalkii Maxamed, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Marar badan waan kasoo muuqday yahay barnaamijyo aan duubay, laakiin kan oo kale waxaa la is odhan karaa mid kedis ahaan Cilad igu helay ayaan is odhan karaa.
Cilad lagu helay keligaa. Weli soo kaa qaliysaa su'aalo badan baa hayay.
Marka dee Ninka walaalkii waa nin dadaalaya. Waxaan odhan lahaa maaragtay share-ta iyo like-ta ha loo saaro iyo maaragtay meel dheerna hala gaadhsiiyo, sababta ah waa waqti u baahnaa in maaragtay inaan garab joogsano, aan u maaragtay meeshuu higsanayo inuu gaadho aan la garab joogsan lahayn waayo. Markaas asxaabtana waxaan leeyahay dhammaantiin saas iyo Nabadgelyo iyo waqtiyo fara badan insha Allah aan kulanno.
Nabadgelyo. Insha Allah inoo muuqaalka xiga iyo barnaamijkaada qurux badan.